Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeeni Abrona Show. Aad baan idiin salaameynaa meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Waxaanu system ka aragnaa mar walba daawadayaasheena qiimaha leh inay barnaamijyadeena daawadaan, kadibna ay ka dhaqaaqaan ayagoona subscribe sameyn. Marka waa inoo muhiim in subscribe aad samaysaan si aan programmadeena u badino, meel fogna ay u gaaraan. Aad baan u mahadsantihiin inta samaysay, inta kalena waxaan ku boorinaa inay sameeyaan. Qaybta membershipka isbeddel ayaan ku sameynay, saa horey kugu sheegnay. Welina waan sugeynaa membershipka in la noqdo 100 ilaa iyo 1000 inaan gaarno waa muhiim si waxqabadkeena usii bato. Waa tahay, aadna waa umahadsantihiin. Suxuf Abroon, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaad sheegtay, aad baan u salaamayna horta daawadayaasha qadarinta le meelay joogaanba. Marka xiga, waxaan rabaa inaan fursadda kaga faaidaysto inaan tacsi u dirno fanaanadani qaaliga ahayd, Khadiijo Maxamuud Yuusuf, Khadiijo Qalanjo, oo shalay ku geeriyootay magaalada Hargeysa, laguna aasay Boorama. Tacsidaas ayaan la wadaagaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, eheladii iyo qaraabadii iyo bahdii ay ka baxday. Waan dhowahay.
Allah iraxma, soo sheegtay, Allah iraxma, waa qof qiimo la ayuu ahaa, magacna kule bulshada Soomaaliyeed. Allah iraxma. Waa tahay, maanta waxaan dul istaagaynaa ex Khaatumo State oo lagu magacaabo hadda Waqooyi Bari, ismaamulka Waqooyi Bari. Halkaa taariikh ka dhacday, guul ayaa halkaa ka dhacday, doorasho ayaa ka dhacday, doorasho xor iyo xalaala ayaa ka dhacday, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ayaa lagu doortay meeshaas. Khaatumo State, Waqooyi Bari, waad la socotaan xaaladay soo martay, dagaaladay soo martay, dhibaataday soo martay. Maanta waa maalin taariikhi ah oo lagu doortay madaxweynaha cusub, waxaana dib ugu noqday madaxweynihii hore ee kumeel gaarka ahaa ee Madaxweyne Firdhiye ayaa dib loo doortay. Arrintaa waa arrin muhiim ah. Waxaa inoo soo dulmarayo Suxuuf Abrano, kusoo dhawow.
Aad baad umahadsan tahay. Sidaad sheegtay, marka koowaad waan hambalyeynaynaa, bogaadin iyo hambalyo ayaan hawada u marinaynaa reer Waqooyi Bari Soomaaliya, former Khaatumo State iyo Maakhir State, oo maanta yacni taariikh lama ilaawaana maanta ay ka dhacday magaalada Laascaano. Magaaladaasoo maanta dadkii lahaa ay gacanta ku hayaan, maamulayaan, amnigeeda ilaalinayaan, cid looga habranayo aysan jirin. Waa guul ummaddaa usoo hoyatay reer SSC Khaatumo, reer Maakhir oo maanta Waqooyi Bari la baxay. Haddana Awdal State, hambalyo iyo bogaadin ayaan hawada u marinaynaa shacabka qiimaha badan. Doorashadii maanta meesha ka dhacday waxaan u kala qaadi doonaa dhowr qodob, dabadeedna waxaa weeyaan waan soo gunaanadaynaa. Horta hambalyaan leenahay madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo mar kale loo doortay madaxweynaha Waqooyi Bari ee Soomaaliya, halka ku-xigeenkiisana loo doortay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo aan cidna ay kula tartamin madaxweyne ku-xigeenimada. Labaduba runtii marka laga hadlayo madaxweyne Firdhiye, waxaa la tartamaya rag miisaan culus oo siyaasadda iyo martabad adag leh, siyaasadda meelo badan kaga jira, fursado badan oo ay kusoo bixi karayeen haysta. Horta taas waa hambalyada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo qaabkii wax u dhaceen. Labadan beri waxaa aada loo saadaalinaya rag badan oo kala duwan. Waxaan ka bilaabi doonaa Cabdirasaaq Khaliif, ninkii marka hore haystay wakiilada maamulka la baxay Somaliland. Cabdirasaaq Khaliif oo nin runtii rogcdaa oo siyaasi ah, aadna loogu xamanayay Somaliland iyo Puntland inay baritaarayaan sababo jira. Ma aha inay galgacayl yani Somaliland oo kale galgacayl ee Cabdirasaaq iyo dadkiisa u qabta ma aha, laakiin waxay isku dayeysaa Somaliya inay fashiliso ummadan reer Waqooyi Bari iyo maamulkooga cusub in la cundardharyaal loogu talagalay. Marka falanqeynta ka socota saxaafadda iyo social mediaha waxaa laleeyahay Cabdirasaaq Khaliif, mudan Cabdirasaaq, labadaasi ayaa baritaarayay. Waxaa kaloo la tartamayay Firdhiye Jamaal oo nin culus ah, wasiirkii hore ee qorsheynta dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, nin runtii magac iyo martabad bulshada Soomaaliyeed ku dhex leh, gobolka Sanaag kasoo jeedo, codad badan iyo deegaano badan yani runtii dee gacanta ku haya ayaa isna la tartamayay. Marka doorashadan waxay ahayd doorasho aanan laisu aaba yeelin. Waxaan iyadana muhiim inaan xusno Jabuutawi oo isagu laga reebay tartanka doorashadan, oo nin runtii cabqari ah oo dhaqaalo badanna magaalada Laascaano ku leh, halgankii weynaa ee Somaliland meesha lagaga saarayeyna qeyb weyn ku lahaa oo isna laga saaray. Marka saddexda nine meesha horta xoogga miisaanka saddexda nin ahaayeen, yani Firdhiye iyo Khaliif iyo Jamaal. Waxaa la leeyahay marka doorashadii qeybtii koowaad waxaa soo baxay mudane Jamaal iyo mudane Firdhiye.
Oo codkooda uu aada u kala sarreeyo.
Cabdisaaq macnaha?
Cabdirasaaq.
Kolkii hore buu haray.
Cabdirasaaq, ha, Cabdirasaaq maye, waxaa la leeyahay markii la baxayo ayaa waxaa dhacday in Jamaal markuu arkay inuusan Firdhiye uu weli ka cod badan yahay, xildhibaanadii Jamaal ayuu wuxuu ku wareejiyey Firdhiye. Marka Firdhiye Qaybti may, Jamaal ha uu ku haray.
Macnaha Jamaala haray qaybta koowaad.
Dabadeedna waxaa la leeyahay Jamaal baa ku wareejiyey ninkii la yidhaahdo Firdhiye. Halkaa Firdhiye markaasi wuxuu helaa leeyahay 51 cod, halka Cabdirasaaq Khaliifna uu helay 47 cod. Cabdirasaaq Khaliif oo waxaan daawanay golaha ka baxaya, marka wuu tanaasulay baa la yiri, golahana wuu ka baxay iyadoo ciidan hareeraha kaga jiraan.
Macnaha si xanaaq ah.
Ha, yani saasaa laleeyahay, wuu ka xanaaqay baa laleeyahay, maadaama uu Cabdirasaaq Khaliif uusan filaynin guushan, yani sida daadka ah oo yani uu Firdhiye u helay, oo ah Jamaal oo Firdhiye yani xildhibaanihiis ku wareejiyey. Marka isagu wuxuu is lahaa Jamaal weli waa soconaya ama xildhibaanihiis wuu la bixi doonaa. Marka waxaan daawanay mudane Cabdirasaaq Khaliif oo runtii si caro ku jirto meesha oga baxay. Dabadeedna markaa Firdhiye sidaasuu guusha ku helay sida la leeyahay. Xaqiiqdii waxaa meesha horta ka dhacay waa dimuqraadiyad baan oran karnaa, sababtoo ah saddexdaa nin ee ugu awooda badnaa meesha ku loolamayay haddaysan mar maanta dowlado AMISOM ay gacanta ku hayn, Somalilandna ay meeshii joogin, yani waa dimuqraadi, yani waa dad si sax isu maaratay.
Macnaha maamulkoodii bay ilaalinaya.
Maamulkoodii baa ilaalinaya, ciidanku waa ciidankoogii, xildhibaanada waa xildhibaanadoodii. Halka yani waa guul weeyaan runtii.
Waxyaaba badan lagu dayday.
Ha, waa wax muhiima oo reer Waqooyi Bari maanta guul ay usoo hoyatay. Gunaanadkii waxaan eegi doonaa ciday guul daraysatay iyo cidda aan guul daraysan, laakiin tan waxaan rabaa inaan kusoo khatimo. Arrintani waa arrin aada muhiim u ah oo reer Awdal State ay ka baran karaan wax muhiim ah oo wixii meesha ka dhacay. Waayo marka aad dhulkaaga adiga gacanta ku dhigto oo ciidanka ku ilaalinayo iyo siyaasiyiintaba ay dadkaaga yihiin, ujeedada iyo hadafkana isku mid tahay, dadkaasi waxaa laga yaabaa kii mid kastoo guulaysto dadku way u sabcinayaan, wayna u duceynayaan.
Waa tahay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee meeshan hadda barnaamijkan guushan laga baran karo waxaa ka mid ah laba reer oo midoobay oo dowlad samaystay. Waa waxyaabaha ku cusbaada Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Macnaha taa waxay horseedi kartaa gobol sida gobolka Awdal kale inuu gado la midoobo, halkaa dowlad ku sameeyaan ayagoo kale.
Waqooyi Bari xataa la midoobi karaa.
Ha, Waqooyi Bari inuu la midoobo ku darsado halkaa.
Wuu la midoobi.
Macnaha waa waxyaaba horseeda wanaagsan. Miyaysan arrintaa dee kudayashaheen?
Kudaysho way mudan tahay. Waxaan rabaa inaan xasuusino dadka 1959-kii isbahaysigii ama xisbigii USB dee waxaa ku midoobay Gadaburso, Dhulbaantay, Warsangeli. Soomaaliya oo qabyaalad isdulayso ayay isku midoobeen oo ay samaysteen urur xoog badan oo u babacdhiga gobolada waqooyi markaa ururadii ka jiray oo gumaystahana ka hortagay.
Waa gartay.
Maantana waa la samayn karaa. Soomaalidu qabiilku mararka qaar si positive loo isticmaali karaa iyadoo laga faa'iideysanayo waayaha iyo waktiga, laakiin qabiilku inta badan waxaa moodaa in xiliyadan yani si qariban loo adeegsado, laakiin tan maanta meesha ka dhacday wax badan bay horseedi kartaa.
Waa tahay. Arrintaa ka dhawaajisay maamulka Waqooyi Bari, maadaama ay haystaan ciidankoodii, nidaamkoodii wax ku darteen oo halkaa doorasho ka dhacday, arrintaa meel soogama banaano gobolka Awdal inuu halka ku darsado, uu soo celiyo magacii hore USB, halkaa laga sameeyo xulufo?
Way oga banaan tahay. Dhowaan waxaan yegleenay in dib loo nidaamiyo isbahaysiga USB oo wadahadal baa socdo. Wadahadalka waxaa soo dhexgalay doorashadan. Marka wafdi reer Outer State ah way tegi doonaan iyagoo yani matalaya Outer State, waxay tegi doonaan xarunta caasimadda ee Laascaani tegi doonaan, gobolladoo dhanna way soo mari doonaan. Waana arrin runtii la bogaadiyo oo ummadda Soomaaliyeedna u tusi karta qaranka qaabka lagu dhisi kara xataa ay tahay inaynan yani wala yani bahasha layihahda qabyaaladu ama aysan dantu aysan ahayn sida loo haysto. Wada dhalashadu maaha yani inta hooyo aabooda dhale ama isku qabiila. Wada dhalashada ugu muhiimsan waa danta, waa dan.
Inta isfahanto waay dee,
Marka Soomaalida hadda gobollo badan waxaa jira dadka jooga isdiidan yihiin ama gobollo aan nidaam saxa ka jirin. Goboladaasi waxay curin karaan aragti cusub oo ay kaga dayan karaan maamulka waqooyi bari.
Sida Hirshabelle oo kale. Waxaa ka jirta xurguf aada u weyn, siyaasada xuma ayaa ka jirto.
Aad iyo aad.
Arrimaha waxbaa laga bedeli karaa. Waa gartay. Halkaa barnaamijkii aan ku jirnaa weli, daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Airo TV, barnaamijkeena Abrona Show. Waxaa halkaa igu maqaal ah social media maray liis in lasoo bandhigay dad kasoo qaybgalayaasha maalinta lagu wareejinayo madaxweynaha Firdhiye, maalinta la wareegi doono. Liiska waxaa ku jira la yidhi Dani iyo Ciro. Ma isleedahay labadani way iman doonaan?
Runtii horta waxna waa kaftan, waxna waa iska dee dhalanteed, waxna waa run, moogtahay.
Sida qaalibkaa social media annaga waxbaan falanqeynaynaa. Qaabka wax loo falanqeynayo hadda halkaa waxaa soo socota qodob aan ugu talagalnay inaan ku ifino yaa guulaystay, yaa guuldaraystay. Deni iyo Ciro iyo Xasan Sheekh Maxamed saddexda way soo geli doonaan. Laakiin su-aasha aad weydiisay kaftanka ah, Deni iyo Ciro waa dad Soomaaliyeed. Haddii la casuumo, aniga waxaan oran lahaa ha tagaan meesha, hana duceeyaanoo ha sii daayaan bahasha mogta, waayo labadooda darafyaday ku dhegan yihiin mogta weli. Marka dad guulaystay oo walaalkaaga guulaystay waa loo tahniyeedeeya.
Hadduu kaa tegay dee.
Weliba waa la garab istaaga, waxaa la yihahdaa socool socaal iyo dhabarkaa laga riixaa mogta.
Waa tahay, ku soco.
Marka gunaanadkii barnaamijkeena waxaa la leeyahay guul iyo guul daraa jirta. Dadka horta guulaystay waa reer Waqooyi Bari Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ee aaminsanaa inay bulshadani wax noqon kartana way guulaysteen oo waa loo duceynayo, intaasi tahniyadaa loo direeyo runtii, oo social media maanta Facebook iyo meel walba aad baa loogu tahniyadeynaya. Waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, wuu guulaystay. Sababta uu guulaystay, dadka qaar waxay leeyihiin madaxweyne Deni ayuu wuxuu kaga adkaaday siyaasaddii, ayay dadka qaar leeyihiin. Madaxweyne Deni maadaama uu runtii ayaa ku xisaabtamayey.
Madaxweyne Deni ku xisaabtami jiray dee qaybtaas.
Waxaa la leeyahay marka dowladda federaalka waxay kaabiga hadda ay usoo dhowaatay, yani magaalada Garow waa Laascaanood, Garow waxba isuma jiraan. Marka hadda kadib waxaa leeyahay siyaasaddii halkaasaa laga duulinaya. Waa arrimaha hadda lagu karkarinayo social media. Mid waa taa. Laba, waxaa la leeyahay ninka la yiraahdo qolada Somaliland iyaguna dhinac bay ka guuleysteen baa la leeyahay, oo siyaasadda qaar baa dad aaminsan. Sababtii u guuleysteen waxaa la yidhi Laascaano iyo Puntland baa kala tegay. Marka Puntland iyo Laascaana kala tegay markii la leeyahay, dee Somaliland waxay aada u danayneysay arrimo in ayada meesha wax ooga soo baxaan. Laakiin maadaama ay hadda Puntland iyo Lascaano ama Waqooyi Bari ay kala fogaadeen, Somaliland waxay u aragtaa baa laleeyahay nafis siyaasadeed bay u aragtaa. Laakiin marka dhinaca kale laga eego, haddana Somaliland waxaa jira laleeyahay baqdin weyn oo maamulka markuu bad iyo beri isgaaro, baqdin weyn ee ciidan iyo siyaasadeed iyo in eero go-an laga dhigi doono.
Macnaha wixii ay samayn jireen ayay filayaan.
Ayay filayaan oo dee ayaga dhagartii iyo dilkii iyo xasuuqii ayay filayaan. Laakiin dadka waa dad gooba oo waxaan ogeyn markii laga adkaaday Somaliland wixii ay sameeyeen baan ognahay, mogtahay. Marka waxaa leeyahay dhinacaasna baqdin markay dekeda Laasqoray furanto oo Laasqoray iyo Laascaano iyo Buuhood laisku xiro, Somaliland waxay u aragtaa inay geli doonto ero go-an siyaasadeed iyo bad iyo beriba ayaa la leeyahay. Waxaa intaas sii raaca, waxaa la falanqeynayaa Jamaal, mudane Jamaal, oo la yiri wuxuu ahaa nin awood ku lahaa gobolka Sanaag, meelo badan oo Soomaaliya, dowladdii hore Maxamed Abdullahi Farbe la soo shaqeeyey, deegaanada Baran iyo meelo badan maaragtay Hadaftime iyo Laasqoray iyo cod ka keeni kara, galaangal ku leh shakhsiyaad reer Somaliland ah iyo shakhsiyaad reer Puntland ah oo siyaasiyiin ah. Marka loo arkayay ninkan inuu isku soo dhoweyn karo saddexda maamul, Puntland, Waqooyi Bari iyo Somaliland, uu isku soo dhoweyn karo ayaa la leeyahay. Gunaanadkii Somaliland iyo Puntland ayaa waxaa la leeyahay waxay ku qasban yihiin inay hadda wixii ka dambeeya ka wada shaqeeyaan sidii ay u burburin lahay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee curdanka ah. Mar hadday labadooda u arkaan baa la leeyahay, waa sida la falanqeynayo, Cadow hadday u arkaan, inay iska kaashadaan si ay u burburin lahayn.
Cadow.
Laakiin waxaanu aaminsanahay cadow ma aha labadooda. Maanta waxaa dan u ah maamulkan Inay wada shaqeeyaan.
Inay wada shaqeeyaan.
Soomaaliduna inay wada shaqeysa waa muhiim. Marka falanqeeyaashanu intaasay leeyihiin.
Waa tahay, way isku dayeen kol hore inay burburiyaan intii dee ay kumeelgaarka ahayd laftigeeda, dhibaatooyin fara badan iyo buuq badan iyo hadallo siyaasadeed fara badan ayay gaarsiiyeen. Marka su-aashayda waxaa weeye, maxay u hayaan hadda Waqooyi Bari haddii ay soo noqoto ama dhinaca Puntland ay aado ama dhinaca waqooyiga aado, maxay u hayaan oo dadkan u daba socdaan oo ay macnaha bedeli karaan?
Haddaan ka eegno dhinaca siyaasadda, Somaliland maamulka la baxay wuxuu ku xisaabtamaa inuu baalihiisa fidiyo wax loogu yeero dhulkii Ingiriiska uu gumaystay. Marka dhul dhan baa hadda go'ay, dhul dhan baa hadda go'ay. Saamigii iyo siyaasaddii iyo dhaqaalihii caalamka ay kaga heli jireen goboladaasi maanta maamulka samaystay meesha way ka baxayaan. Marka waxa ay Somaliland kow u daba ordayso maamulkan waa wixii ay caalamka u sheegaysay ay lahayd dadkaasoo dhan baa maamulnaa, lacagta dee waxaan geynaa Baran iyo Hadaftimo iyo Laasqoray iyo Buuhoode, Laascaano iyo Taleex baan geynaa, wixii waa beenoobaya. Marka saamigaas lacagtaas way go-aysaa. Soo maad gal. Qodobka labaad, siyaasad ahaan Somaliland waxay caalamka ka iibisaa intii Ingiriisku gumaystay inay maamusho, taana meeshay ka baxaysaa. Marka waxaa hadda soo haraya un dee laba reer un, Gadabursi iyo Isaaq baa soo haraya.
Puntland ayadoo lafteeda maxay ku dhegan
Taasi waa Puntland. Puntland waxaa jiro arrimo dhinaca wada dhalashada ah oo inta badan dhinaca ay ka eegaan. Waxay yidhahdaan dee dadka dega waana run, waa dad wada dhasho harti ah oo wada dhashay, laakiin siyaasaddu walaalnimo ma leh. Markay siyaasad timaado walaalnimo ma leh. Sidoo kale Puntland haddee 17 xildhibaan oo reer waqooyi Raascaano keliya, Khaatumo keliya ayaa halkan jooga.
ayaa ka baxay.
Marka lagu daro dee Warsangele iyo Sanaagna intaa kasii badan. Baarlamaanka ninkaas waa nin halkaa kasoo jeedo, yani dadku Arrintaasi waa arrimaha ugu murugsan hadda qaabka loo xalin doono.
Arrintaasee loo xalin marka?
Marka siyaasad ahaan iyo jugraafiga siyaasadeed ee Puntland qasab buu isbedelayaa. Jugraafiga siyaasadeed ee Puntland la yagleelay waagii Puntland la yagleelay 99-kii, maanta waa in wax weyn laga bedelo. Dastuurka Puntland laftiisa wax weyn baa iska bedeli doono.
Marka hadda reer Waqooyi Bari baarlamaanka waxay haystaan Puntland haystaan, xildhibaanana halkaa waa u fadhiyaan.
Puntland.
Xildhibaanada masaasaa loo dhaafi doonaa oo qoladan iskeed bay isku wadi doontaa oo xaggana way ka tirsanaan doontaa, mise xagga ha ka tirsanaatay laakiin dhinaca awood kuma yeelan doonaan?
Sida Sida qaalibka wax badan baa isku murugsan.
Waxaa isku murugsan.
Waayo waxaan xasuustaa doorashadii Puntland ee hadda dambe Saciid Deni, waxaa dhibaato badan ka taagneed xildhibaanada beelaha Dhulbahante. Waxaa la yidhi kama codayn karaan oo iyagoo magac Dhulbahante huban. Halkaa arrin badan baa ka timi, waayo dee maadaama beeshii Dhulbahante markaa ay yeelatay maamul yahdo Khaatumo State, yani arrimo badan baa dhacay. Waxaan ogeyn garaadada oo howlahan aada u karkarinayo. Marka dad walaalo oo wax wada yeeshay markay kala guurayaan ma sahlano. Waa in la abuuro qodobo cusub, waa in xeerar adag la keeno, waa in Waa inaan lafta la jebin, walaaltinimadana la ilaaliyo.
Waa inuu Deni meesha ka baxo. Maya. Lafta jebinteeda waxay tahay Dani waa inuu meesha ka baxo.
Deni haddii uu joogay, haddii uu ka bixin, Waqooyi Bari waxaa ka go-an maamulkan hadda la yegleelay inay sidaa u socdaan. Ciddii markaa ama Puntland ku jirta ama nimankan ka xabkaysta Hargeysa, weliba kuwaan Hargeysa jooga dee iyaga horta dee miisaanba ma leh, laakiin dadka Puntland jooga miisaan bay leeyihiin oo dad dee wax laga hibaysto oo wax soo saar laho, yani dowladda Puntland dee qeyb weyn ka karkariya. Marka waxay noqonaysaa arrintani arrinta ugu adag ee hadda Firdhiye uu wajihi doono waa qaabka loo wajihi doono kala gurashada Waqooyi Bari Soomaaliya iyo Puntland.
Waa tahay, dad fara badan ayay ugu jirtaa faa'iido Waqooyi Bari soo baxay. Haddaanu soo qaadno dhinaca Hargeysa, Cali Xaamud oo kale. Cali Xaamud wuxuu u tartamayay weligii inuu guddoomiyaha koowaad noqdo. Ninka guddoomiyaha koowaad haysta Waqooyi Bari buu kasoo jeedaa.
Waa sax.
Marka beesha dhexe waxay u arki doontaa ninka nin xaggaa ka tirsanaan doono, xaggaa mar uun u ordi doono. Marka Cali Xamuud halkaa booskiisa ma heli doona waad is leedahay?
Wallahi horta runtii marka si loo eego qolada maamulka Somaliland la baxday, inta reer Waqooyi Bari ka joogta maanta halkan, iyagaba way ogyihiin inaysan rigees ka ridi karin oo ay yihiin un dad iska magan ah oo meel marti ku ah.
Marka waxaad ka wadaa Cali meeshaas janis ku haystaa?
Cali janiska uu Cali haysto, aniga waxaan qabaaba janiskaasi meeshaas jira beesha dhexan ba haddana ku darsan doonto, qaadan doonto meesha. Cali janis ogama banaan halkaa.
Maadaama ay Awdal socoto ayadana.
Maadaama Awdal sii socoto, Cali halkaa janis ogama banaano. Beesha dhexaa ku darsan doonto meeshuu Cali jooga, xataa beesha dhexa maalin qaadan doonto.
Dee beesha dhexe ha qaadato, dee ayada waxeeda isku qaadato, maamulkeeda isku haysato, hana fasaxaan dadka.
Sida hadda la dhiraandhirinayo, Khaatum maadaama Waqooyi Bari gooni noqday, saddex maamul ayuu waqooyi u kala bixi doonaa: beesha dhexe iyo Awdal State. Marka beesha dhexe waxaa hadda la shaqaysto dhan maalin dhow waxaad arki doontaa halkan. Taariikhduna waxaa markhaati ka ah mudane Cabdirasaaq Khaliif oo dee wakiilada haystay, waa kii habeen madow ka dhaqaaqay, sababtoo ah dee dadkiisu la dareen noqday, soo maha? Dadkan hadda Hargeysa joogana maalin dhow waxay la dareen noqdaan reer Awdal State, laakiin hadda weli waxay u arkaan Awdal State inay inta badan dibadda joogta, laakiin Awdal State xooggeedii iyo dhaqankeediiba gudahay joogaan hadda.
Ugu dambeyn, Awdal State maadaama aan soo hadal qaadnay, suldaankeenii Xamar joogay ee arrimaha karkarinayay, Suldaan Weber, arrimihiisii maxaa kasoo cusboonaaday?
Wallahi horta Wabar arrimihiisa dhaqdhaqaaq fiican bay ku socdeen, laakiin siyaasaddan hadda Waqooyi Bari ka socotay labadan asbuuc waxay dadeen arrimo badan, dhaqdhaqaaq badan bay dadeen.
Arrintaas
Dowladdii federaalka xataa waxay ku howlaneyd arrintan Waqooyi Bari, laakiin hadda wixii ka dambeeya meesha keliya hadda indhaha lagu wada hayo waa Awdal State. Marka Xamar iyo Boorama maalin dhow isma hurayaan, waad arki doontaa wax meelaha ka dhaca insha Allah.
Waa tahay, waxaan rajeynaynaa inay dowladda federaalka usoo jeesato Awdal iyo.
Barnaamijkeeda ku saabsan ismaamulka gobolka Awdal, dadka reer Awdal u gaarka ah. Daawadayaal, maanta barnaamijkeena gaarka aan kaga hadlaynay guushii ka timid Waqooyi Bari lagu doortay Madaxweyne Firdhiye. Madaxweyne Firdhiye, haddaanu nahay beesha, haddaanu nahay Iro TV, waan u hambalyeenaynaa runtii, waxaanu leenahay shaqo wanaagsan. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamida, daawadayaal, waxaan idin leenahay casar wanaagsan.